Qadiyadaas guul weeye, guul.
Waxaan sheegayaa dadka meelaha kan nimankan horta anagu iskaranayna, waana isnaqaana. Dadka meelaha ka hadlaaya, gadaalaha kan ka hadlaaya, waxaan u sheegaynaa inaan anagu ninka u baahnayn iyo nabad toona.
Guul weeye, guul, guul, qadiyadaas guul weeye, guul.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey wararka degdega boggeena Warqaad 24 ah. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa beesha Warsangeli oo ku dhawaaqday go-aano horleh oo dagaal oo ku aadan Ceerigaabo, Shidan iyo Waqdariya oo ka mid ah deegaanada gobolka Sanaaga. Ciidamadii ugu badnaa beelaha Warsangeli iyo saraakiil sare oo gaaray gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaanada Shidan iyo Waqdariya, oo mar kale uga dhawaaqay halkaasi go-aano dagaal oo xoogan. Saraakiisha sarsare ee ka mida beesha Warsangeli ayaa ku dhawaaqay in wax nabada aanay jirin inta duleedka deegaanada Shidan iyo Waqdariya isku horfadhiyaana ciidamada beelaha Nuux Cumar Garab Sare Warsangeli iyo sidoo kale beesha Habar Yuunisa, iyagoo ku dhawaaqay in dagaalka ay sii wadayaan, sidoo kalena aanay marnaba aqbalayn wax la yidhaahdo wadahadal iyo nabad, sida ay ku dhawaaqayaan saraakiil sarsare oo ka mid a beesha Warsangeli oo halkaasi uga dhawaaqay. Beesha Warsangeli oo gurmadeedii uga xooganaa gaarsiisay deegaanada kala duwana ee duleedka deegaanada Shidan iyo Waqdariya oo ay ka socdaan abaabuladii dagaal ay uga xooganaa iyo go-aano adag oo xilligan ay uga dhawaaqday beesha Warsangeli. Sidoo kale gurmadyadan xoogan oo kala gaaray dhinacyada xilligan xiisada dagaal ugu dhexeyso gobolka Sanaag, gaar ahaana duleedka waqooyi bari uga beegan magaalada Ceergaabo ee Shidan iyo Waqdariya. Xaalad dagaal oo weli deegaanadaasi ka taagan iyo saraakiisha sare ee beesha Warsangeli oo ku dhawaaqay in marnaba aanay aqbalayn wadahadallo nabadeed iyo sidoo kale go-aaneynta deegaanadaasi uu ka jiro xiiso dagaal oo salka ku haysa arrimaha deegaanada dhulkaasi. Saraakiil ka mid a beesha Warsangeli oo gaaray halkaasi ayaa si toos ugu dhawaaqaya in xubno doonayay wadahadallo nabadeed ee halkaasi gebi ahaanba deegaanadaasi ay ka saareen, sida ay ku dhawaaqayaana, iyagoo sidoo kale tilmaamay in marnaba aanay gorgortan gelayn deegaanada Shidan iyo Waqdariya, siday ku dhawaaqayaan ciidamo ka mid a saraakiil beesha Warsangeli. Dhinaca kale, beesha Habar Yunis ayaa gurmadyo horleh deegaanadaasi geysay, sida wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan, iyadoo duleedka deegaanada Shidan iyo Waqdariya gaarsiiyey ciidamo kala duwan oo ka baxay dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, sida wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan ee ku biiraya dhaqdhaqaaqa halkaasi ka soconaya ee u dhexeeya xiisada dagaal ee beelaha Nuux Cumar Garab Sare Warsangeli iyo sidoo kale beesha Habar Yunis ee ka taagan deegaanada halkaasi ee xiisadan xooggan ee salka ku haysa deegaanada Shidan iyo Waqdariya. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee deegaanada halkaasi ee xiisada culus ee halkaasi sida weyn uga taagan iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Go-aanada saraakiisha sare ee beesha Warsangeli uga dhawaaqay deegaanka Shidan iyo Waqdariya ee si cad u sheegay inaysan jirin wax gorgortan oo ku aadan Shidan iyo Waqdariya iyo go-aan nabadgelyo deegaanadaasi, sida ay ku dhawaaqeen saraakiisha sare ee beesha Warsangeli ayaan kugula wadaagi doonaa. Iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari oo gurmadyo xoogan gaarsiiyey deegaano horle oo ka mid a dhanka iyo gobolka Sanaag iyo xogo tilmaamaya in maamulka Waqooyi Bari markan uu doonayo in dagaalka halkaasi uu u arko fursad weyn maamulka Waqooyi Bari ee ku aadan gobolka Sanaag iyo gaaridda deegaano horleh, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Waxaan kugula wadaagi doonaa guud ahaan xogihii ugu dambeeya xiisada Shidan iyo Waqdariya iyo guud ahaan go-aanada xilligan ee saraakiisha beesha Warsangeli ay ku dhawaaqday gurmadyada maamulka Waqooyi Bari oo doonaya markani go-aano adag iyo furmo horleh oo gobolka Sanaaga iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Kahor intaanu kula wadaagin, fadlan muuqaalka laag taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal.
Waxaan sheegayaa dadka meelaha kan nimankan horta anagu iskaranayna, waana isnaqaana. Dadka meelaha ka hadlaaya, gadaalaha kan ka hadlaaya, waxaan u sheegaynaa inaan anagu ninka u baahnayn iyo nabad toona.
Guul weeye, guul, guul, qadiyadaas guul weeye, guul.
Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa saraakiil sarsare oo ka mida beesha Warsangeli oo gaaray deegaanada Shidan iyo Waqdariya.
Iyagoo go'aano adag oo dagaal uga dhawaaqay deegaanada Shidan iyo Waqdariya. Saraakiishan sarsare ee ka mida beesha Warsangeli ayaa si adag uga jawaabay go'aanaga adag, iyagoo tilmaamay in marnaba aysan gorgortan ka gelin Shidan iyo Waqdariya siday ku dhawaaqeen, iyagoo ku dhawaaqay in Shidan iyo Waqdariya go'aankeedu yahay mid cad oo ah mid dagaal siday ku dhawaaqeen. Saraakiisha sarsare ee kasoo jeeda beesha Warsangeli ayaa ku dhawaaqay go'aano adag oo xilligani ku aadan dagaalka xooggan ee halkaasi. Sidoo kale saraakiishan ayaa tilmaamay in gebi ahaanba xubno ka shaqaynayay gorgortan iyo nabadgelyo deegaanadaasi tilmaamay in gebi ahaanba ay ka saareen deegaanadooda sida ay ku dhawaaqayaan. Saraakiisha beesha Warsangeli ayaa ku dhawaaqay go'aanada Shidan iyo Waqdariya inuu yahay hal go'aan oo ah mid dagaal, iyagoo sidoo kale tilmaamay in beesha Warsangeli ay u diyaargarowday go'aan walba oo dagaal oo deegaanada halkaasi ku aadan, iyo sidoo kale xiisadda xilligan weli ka taagan deegaanada halkaasi. Sidoo kale duleedka deegaanada Shidan iyo Waqdariya weli waxaa soo horfadhiya ciidamadii ugu badnaa ee ka mid ah beesha Nuux Cumar Garab Sare ee beesha Warsangeli, iyo sidoo kale ciidamo ka mid ah ee beesha Habar Yunis oo halkaasi soo horfadhiya, xilli sidoo kale gurmadyo xoogan oo ka mid ah beelaha Gadabiirsi iyo sidoo kale qaar ka mid ah ciidamadii Somaliland ay gurmad ahaan u kala gaareen labada dhinac, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan ee ku aadan deegaanadaasi maalmihii ugu dambeeyey si weyn u gaarayay kadib dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay deegaanada halkaasi ee u dhexeeya labada dhinac. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale tilmaamayay in maamulka Waqooyi Bari markani uu gaaraya deegaano horle oo ka mid ah gobolka Sanaaga. Si gaara maamulka Waqooyi Bari ayaa markani xoogga saaraya dhanka iyo magaalada Ceerigaabo, sida wararkii ugu dambeeyey lagu helayo, iyadoo maamulka Waqooyi Bari markani uu doonayay in aagag horle dagaalka uu ka furo ee ku aadan dhanka iyo gobolka Sanaag oo dhaqdhaqaaqyo xooggan xilligan ay ka soconayaan. Saraakiil sarsare oo ka mid a maamulka Waqooyi Bari oo gaaray halkaasi ayaa sidoo kale doonaya in culayska dagaal ee gobolka Sanaag ee xilligan uu yahay fursad maamulka Waqooyi Bari ah, sida saraakiil sare oo ka mid a maamulka Waqooyi Bari ee abaabuladii ugu xoogganaa ka bilaabay duleedka magaalada Ceerigaabo iyo deegaano ka mid a gobolka Sanaaga oo xilligan dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ay ka bilaabeen ee ka mid ah maamulka Waqooyi Bari ee halkaasi ee ka bilaabay. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in gurmadiyo horleh oo dhanka iyo sidoo kale Somaliland ay ku daabulayso duleedka deegaanada Shidan iyo Waqdariya, halkaasi ay gaareen ciidamo kala duwan oo ka mid ah militariga Somaliland oo halkaasi lagu arkaya, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Weli xiisad dagaal oo aan cago badan ku taagnayn ayaa ka taagan deegaanada halkaasi ee Shidan iyo Waqdariya u dhexeeya. Dagaalka halkaasi ee maalmo ka hor si weyn uga dhacay, sidoo kalena ahaa mid ka mid a dagaaladii ugu xoogganaa ee si weyn halkaasi uga dhaca, iyadoo mar kale xiisadan dagaal soo celin karta dagaal xooggan oo dhanka iyo gobolka Sanaag mar kale ku dhex mara ciidamada ee maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland oo markan dhaqdhaqaaqyo xooggan ka bilaabay duleedka magaalada Ceerigaabo iyo deegaano kale oo ka mid a dhanka iyo gobolka Sanaaga oo xilligan uu ka soconayo abaabulkii ugu xoogganaa, iyo sidoo kale gaarida saraakiil iyo ciidamo xilligani bilaabay in aagag horle laga furo. Go'aanada dagaal ee xilligani maamulka Waqooyi Bari u arko fursad xooggan oo ku aadan dhanka iyo sidoo kale gulufka magaalada Ceerigaabo, sida dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ka bilowday deegaanada halkaasi ugu dhawaaqayaan saraakiil sare oo ka mid ah maamulka Waqooyi Bari oo howlgalla halkaasi ka wada, xilli Somaliland dhankeeda ciidamo militari ay ku daabulayso dhanka iyo sidoo kale deegaano ka mid a gobolka Sanaaga. Ciidamo xooggan oo dhanka iyo magaalada Ceerigaabo ku sugnaa ayaa si weyn u gaaray dhanka iyo deegaanada duleedka Shidan iyo Waqdariya oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka soconayaan, iyo sidoo kale deegaano kale oo weli isku horfadhiyaan ciidamada kala duwan ee labada dhinac. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale tilmaamaya in deegaano kala duwan oo ka mid a dhanka iyo gobolka Sanaag uu ka soconayo abaabulo xooggan. Muuqaalka saraakiil sare oo ka mid a beesha Warsangeli ayaa si adag uga hadlay go'aanka dagaal ee gobolka Sanaaga, iyagoo soo bandhigay tallaabooyinkii ugu adkaa ee dagaal iyo sidoo kale go'aano xooggan oo ku aadan xaaladda gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada Shidan iyo Waqdariya, iyadoo beesha Warsangeli saraakiishan sare ay ku dhawaaqeen aysan jirin wax nabadgelyo ah iyo gorgortan oo ku aadan Shidan iyo Waqdariya.
Siday ku dhawaaqayaan muuqaalka saraakiishan ayaa sida tan u dhignaa.
Waxaan sheegayaa dadka meelaha kan nimankan horta annagu isgaranaynaa, waana isnaqaanaa. Dadka meelaha ka hadlaaya, gadaalaha kan ka hadlaaya, waxaan u sheegaynaa inaan annagu ninka u baahnayn iyo nabad toonna meesha u dhashay cid kale aan u baahnayn.
Guul weeye, guul, guul, qadiyadaas guul weeye. Guul.